Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkani looga hadlay amniga guud ee Puntland iyo dhammaystirka howlgalka Calmiskaad, iyadoo wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Ibraahim Cartar Xaaji oo ka soo laabtay Calmiskaad oo warbixin faahfaahsan la wadaagay golaha. Golaha ayaa ka hadlay sidii loo maareyn lahaa saameynta dagaalka Bariga Dhexe ku yeelan karo maciishada Puntland. Golaha ayaa ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland warbixin ku saabsan xal u helidda khilaafaadka qabaa'ilka ee soo noqnoqday iyo shaqooyinka oo maamulka ka qabtay. Ugu dambeyntii, wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa golaha la wadaagtay baahinta sharciga ilaalinta deegaanka ee Puntland oo qeyb weyn ka qaadanayo yareynta iyo isku dhacyada ka dhasha isqabqabsiga deegaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland.